أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال له موسى هل أتبعك قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66 ee Suuratulkahfi. Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Ilaahay inuu kaga waramayey subxaanahu wa tacaala ee kulankii dhex maray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Khadir ayaa inoo soo bilaabatay, safarkii dheeraa oo Nebiyullaahi Muuse uu u galay inuu Khadir kasoo faa'iideysto, iyo markii dambe meeshii Ilaahay ugu tilmaamay inay iska heleen, ugu dambayntiina inay kulmeen ayaynu soo joognay. Allah waatuu yidhi: fawajadaa, waxay heleen Muuse iyo wiilkii la socday, cabdan, addoon oo min cibaadinaa, addoommadayada ka mid ah, addoonkaasoo aataynaahu aanu siinay, raxmatan, naxariis aanu ka siinay, min cindinaa, agtayada, oo wacallamnaahu aanu barnay, min ladunnaa, agtayada, cilman, cilmi fara badan aanu ka barnay. In Nebiyullaahi Khadir uu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay daawo u tahay dad badan oo dhumay oo ilxaad iyo caqiide xumo maxaanku idhaahdaye ay ka buuxsantay, sida nimanka baatiniyada la yidhaahdo ayaa waxay qabaan cilmigu maxaanku idhaahdaye inuu laba u qeybsamo: cilmi daahir ah, waa cilmiga ambiyada Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala caadiga ah iyo dadka caadiga ah, iyo cilmi baatin ahoo awliyada keliya Ilaahay uu baro oo iyaga toos Ilaahay uu u baro. Waa cilmi aan u baahnayn bay yidhaahdeen nebi in lasoo diro ama rasuul in lasoo diro uma baahno, oo dadka qaarkiis toos bay cilmigaas Ilaahay uga qaata. Mar hadday cilmigaa toos Ilaahay uga qaataanna, cilmigii rususha way ka xoroobayaan, waa ka oo rusushu wixii ay la timid ku dhaqmi maayaan. Aayaddii aynu soo mari jirnay, wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin, kuwa u daliishaday weeye yaqiintaas inay tahay waqti qofku uu gaarayo. Waa cilmigaa laduniga ah bay yidhaahdeen, oo cibaadaadka iyo takaaliiftu qofka ay ka dhacayaan. Waa ka wuxuu ku odhanayaa: anigu makaan kusoo tukaday, war miyaad haysaa? Anigu maxaan ku idhahda soon iguma waajibin, maxaan ku idhahda xaj iguma waajibin. Culimada muslimiinta waa isku waafaqeen qofka warkaa laga maqlo inuu yahay kaafir billaah, mid Ilaahay ku gaaloobay, Qur-aankana ku gaaloobay, Nabiyullaahi Maxamedna ku gaaloobay calayhi salaatu wasalaam. Qof ay u furan tahay ma jidho ilaa waddadii Nabiyullaahi Maxamed inuu Ilaahay ku caabudo mooye. Qofka yidhahda anaa cilmi kale meel kale ka helaya oo cilmikan Ilaahay ku caabudaya, qofkaas waa ku daayey. Marka meelahay wax ka dayaan bay ka mid tahay inay yidhaahdaan Khadir ayaa wuxuu yaqiinay cilmu baatinka, oo hadde waa ka Nabiyullaahi Muuse wuxuusan aqoon ayuu isagu yiqiin. Waa ka waa run oo cilmi aanu aqoon nebiga ayaa Ilaahay ku gaar yeelay, sida xadiiska saxiixa ah ku jidhay. Waatuu ku yidhi markii aayaddan hadda aynu bilaabayno, uu yidhi waa ku raacaya, waatuu yidhi ima raaci kadhid, maxaa yeelay adiguna cilmi baa taqaanaa Ilaahay uu ku baro kuu gaar yeelay, aniguna cilmi baan aqaanaa Ilaahay i baray. Labada cilmi marka waa laba waxyi oo labada nebi Ilaahay kala baray subxaanahu wa tacaala. Dadku iyagoo wada ambiya ah ayaa haddana cilmigooda uu kala duwanaan karaa oo ay kala khayr badan karaan, ay kala fadli badan karaan. La iskuma hayo Nabiyullaahi Muusa fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay ululcasmi min arusuli ayuuba ku jiraaba, shanta rususha ugu fadliga badan. Haddana mararka qaarkood way dhacdaa qofka fadliga badan qofka uu ka fadli badan yahay inuu cilmiga uu hayo mararka qaarkood uu ka qaato, oo cilmi gaara Ilaahay ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi lahu Khadir Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi haddii la kulmay oo la isa salaamay oo la isfahmay, hal attabicuka, ma ku raacaa buu yidhi, ma ku raaci karaa, calaa an tucallimanii, Inaad i badhid darteed, mimaa kii xaggiis inaad wax iga badhid, cullimta lagu baray, rushdan oo khayrka ah, waxa khayrka ah oo Ilaahay ku baray iyo cilmigaa la gaarta saan kaaga barto, ma ku raaci karaa? Hal attabicuka, waa ku raacayaa ma oran, waa codsi, waa ma ku raaci karaa. Macnaha saasaa la rabaa ee qofku hadduu wax baranayo, cidda wax ka baranayo inuu ka edeb qaato, si degan inuu ula hadlo, codsi inuu soo jeediyo, inuu yidhaahdo ilaa ilaa waa ku raacayaa iyo wax bar iyo ibar iyo lama rabo. Si degan codsi waa inuu ugu jeediyo. Hal attabicuka wuxuu yihi ma ku raaci karaa, ma ku raaca, arrintaa ma ii ogolaanaysa? Calaa an tucallimanii, si aad ii badhid, mimaa kii xaggiisii cullimta lagu baray, rushdan oo hanuun ah. Rushdigu waa wax kastoo khayr ahoo qofka adduun iyo aakhiraba anfacaya. Waa ka marka cullimta labadeeda mafcuul midna ta'day u qaaratay, midna waxay u qaaratay rushdan. Rushdan mafcuul labaad saasaa ugu fiican in la yidhaah. Qaala wuxuu yidhi markaas Khadir, wuxuu yidhi, Khadir waxaa loogu bixiyey nebiga xadiiskaa saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, meel allaale meeshuu fadhiisto cagaar bay noqon jirtaa layidhi hal mara Ilahay baa cagaar ka dhigi jiray, waxyaalaha Ilahay ku gaar yeela bay ka mid ahay. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu Muusow lan tastatiica ma awoodi kadhid maciya aniga la jirankayga sabran adkaysi ma awoodi kadhid, inaad ku saburtid socodkaad i raacaysa ma awoodi kadhid buu yidhi. Wa kayfa sideebaad tasbiru aada ugu adkaysanaysa calaa maa shay cilmi lam tuxid adigu maxaanku idhaahday aadan hareerayn bihi cilmigaas khubran xagga maxaanku idhaahday ogaalka iyo xagga warka iyo warkaa xaqiiqadiisu siduu yahay, wax aadan war u hayn oo shareecada aad taqaan ka hor imaanaya, see baad ugu sabraysaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu Muusow lan tastadiica ma awoodi kadhid maciya aniga la jirankayga sabran adkaysi, macnaha aad igu raacdid ma awoodi kadhid. Wa kayfa tasbiru sidee baad ugu sabraysaa calaa maa cilmi sidee baad ugu sabraysaa, macnaha waxaan samaynayo kaasoo lam tuxid adigu aadan hareerayn bihi kaas khubran ogaal aadan ku hareerayn oo aadan war u ahayn ayaan samaynaya. Macnaha waxyaalaha waxaan samaynayaa adigu shareecada aad taqaan sida daahirka ah aan ku bannaanayn, inaad iga reebtidna aysan bannaanayn, laakiin adiga shareecadaadu ay ku farayso inaadan ku sabrin, inaad reebtid shareecadaadu ay ku farayso, marka waa isku dhacaynaa buu yidhi. Waa kaa seebaad marka ii raaci kardha waxaadan war u hayn, waa macnaha shareecada adigu aad taqaanid ee ka hor imaanaya oo inaad reebtaa ay waajib kugu noqonayso ayaan samaynaya. Taasna haddee wax aniga Ilaahay baray weeyaho inaad iga reebtid ma ah, see marka ii raaci karta. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam satajidunii waad i helaysa in shaa Allah Ilaahay idankiisa saabiran mid adkaysanaya inaana, walaa acsii kuguna caasin maayo laka adiga amran wax tala'ana adiga kugu caasin mayo, oo taxta amrig ayaan isku raacaynaa, talada adigaa leh, adigaa ina hogaaminaya. Waa ka qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam satajidunii waad i helaysa in shaa Allah, waxaad iga heli doonta in shaa Allahu Ilaahay idankiisa saabiran mid sabraya inaan ahay, oo macnaha adkaysanayaho waxyaalaha kaa dhacaya waa u aamusayaayo waa sabraya, waxba kaa sheegi maayo. Walaa acsii mana caasinayo laka adiga amran wax tala ana kugu caasin mayo. Culimmada waxay yidhahdeen in shaa Allaahu ma sabrka keliya u noqonaysaa mase inaanan ku caasinayn? Sida raajixa ah labadaba waa u noqonaysa, maxaa yeelay wax walba Ilaahay gacantiisa ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Khadir fa in ittabactanii haddaad marka i raacdid falaa tas'alnii ha i weydiinin ha i su'aalin can shayin shay ay facaltuhu aan sameeyey, wax aan sameeyey waxba ha iga weydiin, xataa uxditha ilaa aan kaaga warramayo laka adiga minhu shaygaa xaggiisa aan sameeyey dikran ka warramitaan iyo sheegitaan wixii aan sameeyo oo iga dhaca ilaa anigu aan kaaga warramayo oo xaqiiqadiisa cilmigiisa aan kuu sheegayo waxba ha iga weydiin buu. Qaala wuxuu yidhi fa in ittabactanii haddaad i raacdid falaa tas'alnii hay weydiini can shayin shay xaggiis macnaha aan sameeyey waxba ha iga weydiin xataa uxditha ilaa aan kaaga warramo Laka adiga, minhu shaygaa aan sameeyey xaggiisa, dikran war ilaa aan kaaga sheego, oo macnaha warkaas aan xuso oo waxaa xaqiiqadiisa iyo saan ula jeeda ilaa aan kuu sheego, adigu afkaaga xiro. Dabadeedna saasaa lagu heshiiyey, waa la israacay, meel xeeba baa la tegey. Xadiiska nebiga ayaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xeebtii hadday tageen, dooni bay codsadeen inay raacaan. Nimankii doonida watay Nebiyullaahi Khadir bay garteen, nooli la-aan bay ku qaadeen, ixsaan bay ku qaadeen labadii nebi. Socodku hadduu bilowday ama markii la ishelayba, intaa ka gadaal Yuushac ibnu Nuun lama xusin. Xaggee jiraa? Waa uu la socdaa. In la xusana haddee muhiimaddii lalahaa waxay ahayd Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiy Khadir inay kulmaan. Martay kulmeen, intaa wixii ka dambeeya sheekadu iyaga ku socota, waxa wiilkii in la sheego looma baahan. Fandalaqaa way tageen, xataa idaa rakibaa ilaa ay ka koreen, fi safiinati doonidii ilaa ay ka koreen. Dabadeedna meel dhexe haddii la marayo oo baddii bartankeedii la marayo, kharaqahaa Khadir doonidii buu jeexay. Ee halkaanuu iskala kacay, ee waxa lagu jeexo buu qaatay, doonidiibuu loox ka fujiyey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse intuu haysan waayey calayhi salaatu wasalaam, akharaqtahaa doonida ma dilaacisay oo ma dalooliso, ma jeexday, lituqriqa si aad u maanshaysid oo aad u hafajisid, ahlahaa dadka saaran. Laqad xaqiiqe ah ji'ta waxaad la timid shay-an shay baad la timid, imran weyn baad la timid, shay cadiim ah oo aan la aqbali karin ayaad la timid. Waa ka ee Khadir calayhi salaatu wasalaam goor meel dhexe la marayo doonidii loox buu ka fujiyeyba, haddii doonidii biyaha soo gelaya. Marka nebigu calayhi salatu nabiyullaahi Muuse haddee xaaladda caadiga ah oo doonyaha waxa dabeecadda u ah ayuu isagu garanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaa doonida inuu ku daloolinaysa dadka saaran badda inay ku haftaan biyuhu ay usoo galaan? Waxaad la timid shay weyn baad la timid oo macnaha munkaraho aan fiicnayn, ma dadkaad laynaysa? Qaala wuxuu yidhi, akharaqtaha ee ma jeexday doonidii, lituqriqa si aad u maanshaysid, ahlahaa biyaha aad ugu maanshaysid iyo badda, ahlahaa doonida dadka saaran. Laqad xaqiiqe ah ji'ta waxaad la timid shay-an shay imran oo weyn ayaad la timid oo macnaha munkar oo aan fiicnayn. Qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul war ma waanan kuu odhan Nabiyullaahi Muusow, innaka adigu lan tastadiica ma awoodi kadhid maciya aniga socodkayga ila jirankayga sabran adkaysi, adkaysi aad igula socotid ma awoodi kadhid. Soo awal kumaan odhan, soo ballan ma aynaan gelin. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul ma waanan kugu odhan hadda ka hor, innaka adigu lan tastadiica ma kari kadhid sabran adkaysi aad igula socotid maciya aniga la jirankayga. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, laa tu'aakhidnii ha ii qaban buu yidhi, bimaa nasiitu ay binisyaani ama biladii nasiitu, inay mawsuulo tahay inay masdariye tahay labadaba waa dhici ka dhacay. Hilmaankii aan hilmaamay ha ii qaban buu yidhi. Nebigaana xadiiska ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo arrintaa hore Nabiyullaahi Muuse hilmaan bay ka ahayd baa layidhi, kuma talagelin, wuu ishilmaamay, ballantii buu ilaaway. Qaala wuxuu yidhi, laa tu'aakhidnii ha ii qaban bimaa nasiitu wixii aan hilmaamay ama hilmaankayga ha ii qaban. Walaa turhiqnii hana igu kallifin min amrii taladayda xaggeeda, macnaha la socodka aan kula socdo, cusran culays ha igu kallifin, wax aanan qaadi karinna socodkaaga aan kula socdo ha igaga dhigino, ha igu kallifin. Fandalaqaa walaa turhiqnii ha igu kallifinoo ha igu mashaqayn min amrii taladeeda xaggeeda, macnaha socodka aan kula socdo, cusran culays ha igaga dhigin. Fandalaqaa dabeedna waa la socday. Doonidii haddee waxyi Ilaahay bay ahayd, waxba ma gaarin, wayna badbaadayo, waynoo imaan doonta. Fandalaqaa dabadeedna way tageen, meel xeeba bay tageen, xeebtii bay ka degeen labadii nebi calayhim asalaatu wasalaam. Xataa idaa laqiya ilaa ay la kulmeen ghulaaman wiil bay la kulmeen, wiilal la ciyaaraya oo qurux badan. Faqatalah Nabiyullaahi Khadir wiilkii waaba dilayba, surkiibuu kow ka siiyaalay, ka fujiyey. Qaala wuxuu yidhi mar kale Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam intuu iscelin waayey, aqatalta ma dishay, ma waxaa dishay nafsan naf miyaa dishay, zakiyatan ama zaakiyatan, labadaba waa la akhriyay, naf dahiran oo saqiirahoo Dembiba aan gelin oo dembi ka daahir ah miyaa dishay buu yidhi. Bikayri nafsin, naf ay dishana aanay jirin, naf iyadoo aan dembi gelin, naf kalena aan dilin oo aan la qisaasin miyaad iska dishay buu yidhi. Waa ka laqad xaqiiqe ah ji'ta waxaad la timid shay-an shay baad la timid nukran oo la inkiro, munkar xun baad la timid buu yidhi. Ilmo yar oo aan qaangaar ahayn oo saqiir ah oo aan dembi ma lahayn ayaad kow ka siinaysa. Qaala wuxuu yidhi aqatalta ma dishay nafsan naf miyaa dishay zakiyatan oo dahiran oo macnaha aan dembaabinba, bikayri nafsin naf kaloo ay dishayna aanay jirin. Waad aragtaayo naf ciyaar looma dili karo ilaa wax lagu dilo inay mutaysatay mooye. Laqad xaqiiqe ah ji'ta waxaad la timid shay-an shay nukran la inkiro baad la timid, aad u xunoo munkar ah. Qaala wuxuu yidhi Khadir alam aqul ma waanan kugu oran laka adiga innaka adigu Muusow lan tastadiica ma awoodi kadhid maciya aniga la jirankayga iyo la socodkayga sabran adkaysi ma awoodi kadhid, sabru aad igula socon kadhid ma awoodi kadhid ma yeelan kadhid, soo horay kuma aan oran, maxaad su-aasha mar labaad ii weydiinaysa? Markii hore oo su-aashii hore u weydiiyey doonida ku saabsanayd, qaala alam aqul innaka buu yidhi, laka lama socon, laka waa canaan dheeraada, waa tawkiid, war adigan miyaanan ku oran iyo adiga miyaanan ku oran waa kala duwanta. Qaala wuxuu yidhi alam aqul miwaanan kuu oran laka adiga innaka adigaan lan tastadiica ma awoodi kadhid maciya aniga la jirankayga la socodkayga sabran sabr aad igula socotid awood uma lehid, soo kuma oran. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin shay bacdahaa oo su-aashan hadda ka mid ah, falaa tusaaxibnii haba i raacin, waa kala tegayna. Qad xaqiiqe ah balaqta waxaad gaadhay min ladunnii aniga agtayda cudran eed la'aan baad gaadhay. Hadda kadib inaan kaa haro oo aad iska kay reebtid eed la'aan weeye, maxaa yeelay cududaarka waa iga dhammaaday. Qaala wuxuu yidhi nebigii in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin shay xaggiis oo bacdahaa arrintan ka dambeeya, falaa tusaaxibnii ha i raacin buu yidhi. Safarkeenna halkaasuu ku istaagaya. Qad xaqiiqe ah balaqta waxaad gaadhay Khadirow min ladunnii agtayda cudran ee tir wey, waa eed la'aan, cududaar aan aad seekay reebtid oo aanan kugu raacin ayaad gaadhay buu. Fandalaqaa dabeedna way socdeen, xataa idaa ataya ilaa ay uga yimaadeen ahla qaryati magaalo ehelkii, dad magaalo degan ilaa ay uga yimaadeen. Istadcamaa dabadeedna labadii nebi dadki magaaladii dadkii deganaa ayay ka quudin dalbeen, martigelin bay ka dalbeen ahlahaa ehelkeeda. Fandalaqaa way tageen, xataa idaa atayaa ilaa ay uga yimaadeen ahla qaryatin magaalo macnaha dadkii deganaa, istadcamaa qaryadaasoo istadcamaa ay ka martigelin dalbeen, ay ka quudin dalbeen ahlahaa dadkii deganaa. Fa abow way diideen magaalada dadkii deganaa an yudayifuuhumaa labadii nebi inay martigeliyaan waa diideen. Niman xun oo la iimiina bay ahaayeen. Dadkii dadka ugu fiicnaa baa u yimid inay martigeliyaan, ile martigelintu sida raajixa ah waa waajib. Meel bahgooyaha adoo jooga haddii marti ay kuu timaado waxaad u heli kadhid waa inaad siisaa, kama seexan kadhid. Hadday xoog kaaga qaadaan martigelintoodii oo saa wax kugu soo gaaraan markaa u diiday, waxba iyaga loo raaci mayo, maxaa yeele xaqay leeyihiin bay kaa qaadanayaan. Fa abow way diideen an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan labadii nebi. Dabadeedna gaajaa lagu seexday habeenkii, waagii baa baryay miya mise waa isla waqtigii. Fa wajadaa waxay ka heleen fiihaa magaaladii dhexdeedii jidaaran derbi bay ka heleen, yuriidu doonaya oo u socda an yanqada inuu dumo, derbi sii leecayo dumaya ayay arkeen. Fa aqaama dabeedna Khadir derbigiibuu toosiyey, gacantu sidaa ku yidhi waa la yidhiyo aaya min aayaatillaahi bay ahaydo. Markaasuu derbigii dhammaa toosiyey, dib buu u dhisayna waa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee derbigii dhacayay ayuu toosiyey. Qaala wuxuu yidhi markaas nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam mar kale intuu ishayn waayey, low shi'ta haddaad doontid latakhadta waxaad ka yeelan lahayd oo macnaha aad ku qaadan lahayd calayhi Calaa iqaamati aljidaari, derbigan aad ka shaqaynaysid, ajran, ujuur aad ku qaadan lahayd. Maxaa yeele nimankii ina ka seexday oo ina qadiyey guryahoodii inaad kharash la'aan iyo lacag la'aan inaad ugu dhistid, arrintaas sax maaha buui. Marka nimanka kulli haddaa wax u dhistay, dee kharash inoo ka qaad buui, martigelinteena inoo ka qaad. Waa ka qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, ee horey aan ugu noqono xoogaa aayadda. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa atayaa, ilaa ay uga yimaadeen labadii nebi, ahla qaryatin, magaalo dadkii deganaa, magaalo dadkii ehelka u ahaa, istadcama, magaaladaasoo ay ka quulin dalbeen, ahlahaa, dadkii deganaa. Fa abow, way diideen dadkaas, an yudayifuuhumaa, labada nebi inay martigeliyaan. Fawajadaa, waxayna heleen dabadeed, fiiha, magaaladii dhexdeedii, jidaaran, jidaar bay ka heleen, derbi bay ka heleen, yuriidu, u socda, doonaya, an yanqada, inuu dumo, sii liicaya. Fa aqaama, dabeedna Khaldir derbigiibuu toosiyey oo dib u dhisay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muuse: low shita, haddaad doontid, latakharta, waxaad ku qaadan lahayd oo macnaha aad ku yeelan lahayd, calayhi, calaa iqaamati aljidaari, ajran, abaalgud iyo ujuuro waad nimankan oo ka qaadaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Khaldir: haadaa, kaas warkaa hadda aad tidhi, firaaqu beynii wa beynik, aniga iyo adiga dhexdeenna inaan isfaaqno kala harno warkay ku dhammaatay weeye. Qaala wuxuu yidhi: haadaa, warkaagani, su-aashaadaan saddexaad, firaaqu beynii wa beynik, aniga iyo adiga dhexdeenna kala tageennii weeye. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha markuu tacliiqinaya wuxuu yidhi: Ilaahay ha u naxariisto Nabiyullaahi Muuse, hadduu sabri lahaa cajaa'ib badan oo kale ayaa la arki lahay, laga faa'iidaysan lahaa. Sa unabi'uka, waxaan kaaga warramayaa bir wixii hadda ka dambeeya, bita'wiili maa, shay tafsiirkiisii ayaan kaaga warramaya, lam tastadic, aadan awood u yeelan, calayhi, korkiisa, sabran, inaad ku sabirtid. Wixii aad awoodi weyday inaad ku sabirtid iyo wixii aan samaynayey iyo su-aalahdii weydiinaysay waxaan uga dan lahaa haddaan kaaga warramayaa buu yidhi, ee baldhegayso. Sa unabi'uka, waxaan kaaga warramaya oon kaaga warrami doonaa, bitaawiili maa, shay tafsiirkiisa, macnihiis. Taawiilku markaan bimacnaa tafsiir weeye, inaan kuu fasiro wixii aan samaynayay. Maa, shay tafsiirkiisa, lam tastadic, adigu aanan awood u lahayn oo macnaha aad awoodi weyday, calayhi, korkiisa, sabran, inaad ku sabirtid ayaan kaaga warramayaa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.